Hay-adda IOM iyo dowladda Sacuudi Carabiya iyo UNHCR oo muddooyinkii u dambeeyey iska kaashanaya dib u soo celinta qaxoontiga Soomaalida ee ku noolaa wadanka Yemen ee ay haatan colaaduhu hadheeyeen, taasi oo sidoo kalena ay usii gudbinayeen deegaanada kala duwan ee ay ka yimaadeen ee dhulka Soomaalida, ayaa maalmihii u dambeeyey waxay hay-addu madaarka Berbera ka dhoofisay dad kor u dhaafaya 1000 qof oo ay qaaday diyaaradda caalamiga ah ee Ocean Airline oo geysay madaarka Muqdisho ee Soomaaliya. Liibaan Maxamuud Ciise oo ka tirsan hay-adda IOM ayaa sharaxay dadkan la soo celinayo ee Yemen ku xanibnaa, waxaanu yidhi:
Sanadka dhan ee ahaa inaanu caawino dadka ka imanaya Yaman ee maaragtay IOM ay maaragtay ku soo qaadaysay maraakiibta, deetana marka dambe dadka tegaya Muqdisho lagu qaadaya diyaaradda. Halkan waxaanu ku taagannahay maanta, saad arkaysaan xaggiina dambe, inaanu caawinno oo maaragtay caawinaaddii markii hore aanu wadnay inaanu tusno dadkii lacagta soo bixiyey waxaanu qabanayno practical ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dowladda Somaliland waanu mahad celinaynaa runtii, iyo maaragtay Malaku Salmaan Sacuudi Carabiya oo maaragtay halkan inala jooga maanta, Naasir oo maaragtay hogaaminaya wafdigan.
Sarkaal ka socday hay-adda Boqor Salmaan Foundation ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka hadlay muhiimadda ay dowladdaasi dadkan u caawinayso.
الحمد تم توفير وسيلة نقل آمنة لهم من عدن حتى وصولهم من ميناء بربرة، ثم توفير الوجبات اللازمة لهم.
Roble oo ka tirsan UNHCR iyo Caynaanshe oo ka mid a wasaaradda dibudejinta ee Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay iskaashiga ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah si dadkaasi loo taakuleeyo.
Dadka waxaan ka soo qaadnaa Yaman, Soomaalidii halkaa Yaman joogtay Berberaanu keennaa. Berbera marka la keenana waxaa loo geeyaa wixii Somaliland ku socon Somaliland baa loo diraa, wixii Puntland tagay Puntland baa la geeyaa, wixii Muqdisho tagayana airportkan baa laga saaraa diyaarad.
Maanta ay bishu tahay 22-kii Julaay, aan ku suganay madaarka caalamiga ee Berbera International Airport inay nagu soo gaadhaan King Salman Foundation, Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ay nagu soo gaadhaan oo runtii sameynaya arrimo badan oo bini'aadantinimo. Ka wasaaradda dibudej ahaan runtii aad baan u soo dhaweynayna, waananu mahadnaqaynaa.
Diyaaradda Ocean Airline ayaa duulimaadyo kala duwan maalmihii u dambeeyey ka waday madaarka Berbera, kuwaasi oo ay ku gaadhsiinayso dadkani madaarka magaalada Muqdisho.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.